Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bilowday ololaha cashuur ururinta, iyadoona kaashanaysa ciidamada kala duwan ee kala ciidamada ilaalaha cashuuraha iyo ciidamada nabadgelyada waddooyinka Somaliland, maadaama oo la galay dabayaaqada miisaaniyad sanadeedka 2022. Waxaana lagu beegsan doonaa cid kasta oo cashuura ku baaqatay. Cashuurahaasi oo kalea macaashul macaashta ganacsiga, kirooyinka guryaha, cashuuraha dakhliga shaqaalaha, cashuuraha TST-ga iyo cashuuraha wadamarista liisamada iyo dhammaanba cashuuraha kale ee la xidhiidha. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Ibraahim Batuun, waxaanu faahfaahiyey cashuur ururintana ay bilaabeen.
Miisaaniyadeedka 2022-ka waxaanu wasaarad ahaan dhowaan, sidaan sheegay, aanu bilownay olole cashuur urureed, taasoo aanu wadi doono haddii Rabbi idmo inta sanadka ka harhsan. Ololahaasoo aanu ku beegsan doono cid kasta oo cashuuri ku baaqatay, annaka oo cuskanayna dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farqadihiisa 8aad, 14aad, 34aad, si waafaqsan xeerarka cashuuraha gudaha, xeer lambar 72/2016-ka iyo xeerka kadaxadaynta awoodaha maamul ee hay-adaha qaranka, kaasoo wasaaradda maaliyadda siinaya mas-uuliyadda ururinta iyo soo saaridda dakhliyada cashuureed ee dowladda dhexe. Haddaba annagoo ka duulayna bartilmaameelka dakhli ee miisaaniyadda 2022-ka, waxaanu awoodda saari doonaa amba aanu diiradda ololahan ku saari doonaa cashuuraha kala duwan ay ugu mudan yihiin cashuurta macaash macaashka ganacsiga, cashuurta macaash macaashka daaraha amba cashuurta kirooyinka guryaha qofa siduu yaqaano, cashuurta dakhliga shaqaalaha amba payroll taxka waxa loo yaqaano, cashuurta adeega iyo alaabta GST loo yaqaano, cashuurta wadamarista, liisamada rusqadaha wadada amba baawadista baabuurta iyo dhammaan cashuuraha kale ee la xidhiidha.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey taliyayaasha ciidamada nabadgelyada waddooyinka iyo taliyaha ilaalada cashuuraha, waxaana iyaguna sheegeen inay gacanta ku soo dhigi doonaan cid kasta oo caadaysatay inay cashuuri ku baaqato.
Xeerkaasi waxa weeye mar kasta oo sanadku gaadhayo inaan muxuu ahaya sharciga ku ilaalino. Kulley sharcigaa sarreeya, qof kastaba iyo cid walbaba sharcigaa u sarreeya. Dee sharciga haddii la ilaalin waayo, dee wuxuu shuruucdu leedahay qodobkan sheegaya ganaax iyo xadhig intaba sheegaya. Hadduunan qofku sharciga ilaalinna, dadweyne wax soo agaasima anagoo tax raacayna inuu muxuu ayaa matalan diiwaangelinta gaadiidka, buugga diiwaangelinta sida 56, 55, xeerka de nin walba uu hayaa ganaaxa 3 bilood oo xadhiga. Haddii qofku diiwaangelin waayo, nidaamkii fulin waayo, xadhig buu leeyahay, ganaax buu leeyahay. Qodobkaas waanu ku qaadanay xeerka nabadgelyada waddooyinka. Dee markii hore shilalka un baanu ku hadlaynay, imikana sidan kalena waanu fulin doonaa hadduu ilaa yidhaahdo.
Waxaan anigu baaq u dirayaa oon ka hadlayaa bulshada wanaagsan ee wada shaqaynta leenahay cashuurta bixisa. Ku cashuur diidii wuu yaryahay, 80% dadku si sharaf leh. Anuu aada uga mahad celinaya sida sharafta leh ay noola shaqeeyaan, ay u bixiyaan cashuurta. Xabad xabadda cashuur diidkaana waxaan leenahay, adigoo si sharaf leh inaad iskaga keento cashuurta kugu waajibtay yaa sharaf ku ah, maadaama haddii aad bixin weydo aad isgaari doontaan ciidanka booliska, aad isgaari doontaan. Waxaa kaaga sharaf badan inaad adigoo iskaaga u socdo iska bixiso oo tidhaahdo cashuurtii laygu lahaa waa taa, inaad tidhahdaa kaaga sharaf badan.